Jaceylka aragtida ka dhasha. Jaceylka labaadna waxaa la yidhahdaa marxalat alxub alromansi, waa jaceylka, maxaan ku yidhahdaa, chicken iyo chopsiga ah waay. Jaceylka kaleeto saddexaadna waa marxalat alxub alqaa'imi cala almucaashara, waa jaceylka ku taagan bacda zawaaj. Aan marka kala qaadno, mid walba qiimihiisa aan siino. Jaceylka inuu guurka ka hor yimaado waxaan daliil ugu soo qaadanayaa aayaat min alkitaab, axaadiid min asunna iyo tajrubo aniga igu dhacday shakhsiyana. Aayaat min alkitaabi haddaan u laabanno, Suuratu Yuusuf oo aad taqaanaan, aayadda 30aad, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay marku uu ka hadlaayo haweenaydii soo korsatay Nebi Yuusuf calayhi salaam, markuu ka hadlaya Ilahi wuxuu leeyahay: wa qaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi qad shagafahaa xubbaa. Ereyga shaqaf af carabiga waa nooca ugu dambeeya jaceylka ee dhuuxa fariista waay, ee dhuuxa xargagiya. Waxaa ka dambeeya hal ere bes oo asagana la yidhahda sacaf, waa meed dhimasho waay kaas. Jaceylka magacyadiisa waxaa ka mid ah marka shaqafkaasa ka mid ah. Aan isweydiino marka, Nebi Yuusuf haweeneydaa marka ay jeclaanaysay, gogol lama aysan wadaagin, biilkama aysan arkin, ballamo ma aysan dhex marin. Keliya waxay aragtay aragtida koowaad iyo meesha siduu ugu soo barbaaray iyo dhaqankiisa iyo habwanaagiisa. Markay aragta meesha waxaa ka dhashay marka jeceel ah inay jeceel u qaado, ee jeclaan lahayd inay la guri gasho, amaba ee jeclaan lahaydba hee inay, maxaanku yidhahda, jirkeedii u bandhigto. Taas meesha marka waxaan ka qaadanaynaa aragtida koowaadba in jeceelku uu ka dhasho. Qodobka labaad, xadiidkii Muqiirata ibnu Shucba radia allahu tacaala canhu ee ku sugnaa ee sunanka Imaamu Axmed iyo Tirmidi, Ibni Maaja iyo Bayhaqi, silsiladiisuna ay tahay xasanka ah. Muqiirata ibnu Shucba nabiga ayuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Nabi Allow, waxaan rabay inaan guursado gabar, maxaan ku yidhaahdaa, maxaa ila tali?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma soo fiirisay oo ma iska soo eegtay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Nabiga calayhi salaatu wasalaam amaruu ku sii, wuxuu yidhi: "Orod oo iska soo fiiri, idhab fandur ilayha." Bal u fiirso, maxaa laga dheefaa marka aragtidaas? Maxaa laga dheefaa aragtidaas? Inuu jeceyl ka dhalana nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Fa innahu axraa an yu'dama baynakumaa." Axraa waa riwaayad kaleed. Riwaayad kaleetana waxay leedahay: "Fainahu ajdaru an yu'dama baynakumaa." Jeceyl inuu dhexdiinna ka dhasha ayaa laga yaabaaye, orodoo iska soo fiiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qiray oo ah aragtida koowaadba inuu jeceyl ka dhasho, waayo waxaadan arkin maba qaadateen. Tusaale, haddii hadda kaba soo qaad xaaskaaga ka soo qaad oo aad jeceshaa guriga kuu joogto, leerkuu caawa idinka dansan yahay, cunno macaan laguu soo kariyo, meesha laguu soo dhigo, cunnadaas inaad aragtid mooyaane caloosha uma dhaadhicinaysid. Maxay shaki aad ka qabta? Waxay tahayba ma taqaanid. Waxaa leedahay: "Naaheedhe, naatooshka ii keen, naafaynuusta ii keen," leerka hadduusan jirin. Maxaa yeelay cunnadaasi niyaddaada kuma kalsoono, niyaddaada waxay ku kalsoon tahay marka aad aragtid waxay tahay. Idan qofka marka uu arko qofta waxa ay tahay, ama aragtida koowaad ha ahaato ama aragtiyooyinka kaleeta aragtada xiga ha ahaatee, markaas ayuu jeceelku u dhashaa. Waxaa kaleeto xadiis kaleeta Sahl ibnu Sacd oo saxiixeynka ku yaallo, Bukhaari iyo Muslima, nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney ayaa isu soo dultaagtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri: "Ji'tu liahaba laka nafsi, ji'tu liahaba laka nafsi, nafteyda inaan kuu hibeeyey ayaan u imaaday." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu fiiriyey, wuu eegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu eegay way qancin weysay, nabigu waa uu ka jeesta. Marka taas marka meesha waxaan ka qaadanaynaa aragtida ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam aysan qancinin, aragtida aysan ku qancinin. Saxaabi kale oo jaliil ayaa ku qanco oo yidhi: "Nabi Allow, ii guuri, anaa u baahane." Isla markii soo booday. Waa xadiiskii aad taqaaneen oo ah: maxaad haysaa? Orodo, waxaa soo raadi, waxaa soo raadi. Markii la waayana aayaadka kitaabka Qur-aanka lagu soo gebagabey. Qisada markaan kusoo koobay teeda shakhsi ah, aniga da'da hadda idiin muuqato 20 sano marka laga gooyo inteen kuu jiray, jeceel baan soo maray, waan la soo raftay. Shaati ayaan waxaan u qaatay sarwaal oo kale aan u gashay. Wixii waa dhici waaye, wixii waa dhici waaye. Gabadhii aan isjeclaanay oo aan iscalmanay waa aan waayey.
Nasiib darro, Soomaalidu way iscuuladaysaa. Aniga agoonnimaa liigu diiday. Calaa kulli xaal, gabadhii waa waay, waa calfan waay. Mid kaloonan ani ayadaba aanan is arag hal habeen waxaan ka ahayn, hal habeen aan la fariist, aan la sheekaystay, dadnimadeeda dhan halkaas habeen aan kusoo gebagabeyey. Tiyow Ilaahay wuxuu keenay laba dara mid doora in la yidhi oo ah far habaar ama far jecel. Waxaan idhi, ma iga daydaaniin? Waxaa la yidhi, waa inaad guursataa. Hooya dhexdaa la gasha, waa la shukula. Waxaa la yidhi, annaga, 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 annaga guri naagay dhista, ayadoon baa dumin doontaan. Waa iska yeelay. Dhacda iyo way duntay. Caqdi min azaman, bimacnaa one decade ama 10 sano ayaan ka bacdi aan fariirkii gurigaas iga burburay aan ka qaaday, aan hoodka la galay, Nairobi ka dhacay, soo wareeray, soo laabtay, ka bacdi waxbarasho bilaabay. Waxaa dhacda marka xilliga Itoobiyaanka in magaalada Muqdisho ee isku xirkeedii uu socon waayo. Waxaan u cararnay marka gobolladaas ayaan shaqo u raadsanay. Magaaladii markaan u baxay, gabar un ardaydayda dukaankeedaan imaaday. Waxaan arkay gabar midabka Ilaahay subxaana wa tacaala horta u markii kale waxaan idhi, caawa cashada waan ku jiraaye ee cashada naftirkees ku keedar. Way muusoota marka dhoola caddeyntii ani waabi gashaba dalaq anoo runtii xanuunsan. Marka dambe Ilaahan weydiistay, waxaan idhi, Ilaahow, middaas laabtayda dhex degta hadday jirta ii keen. Nasiib wanaag, Ilaahay wuxuu calfay galabkii xigaba ayadoo waxbarasho doona private-ka raadinaysa, qolada dumarkan wax u dhiga raadinaysa. Waaba tanaaba jug war ileen tanoo kaleete. Meeshii marka magaceedii aan sajilay, indhashareer la'aan ahayd, magaceedii aan sajilay. Magaceed markaan diiwaangeliyey, waxbarashadii alifka aan u bilaabay, baataajaadaan u bilaabay. Galabka labaad markay imaatay, indhashareer ay wataa baqab aniga utun nag waaba buuxsamaba ya waabis. Marka muddo ka bacdi waxaan isku dayay marka risaalada ayada aan u wado. Muddo ka bacdi waxaan isku dayay risaalada ayada aan u wado, hataa oo baataa jaalle weliba aanan u dhammaanin, gabdho kaleeto oo baataajaada dhammeeyo isku xirka maraay, inaan cashar dhan oo jeceela aan cashar ahaan u baxsho. Waxaan idhi: qalbi quustayoo si u qaadan baad qaaligay qanciddii tahay, ruux baaba'oo raaxo beelay bay raaqiya raxmaddii tahay, indho oomanoo aragsan baad idaley aragtidii tahay, dhaga dhowhanoo dhinacu badan baad dhudiya dhugtii tahay, may bogsiin kartaa mise waan baroortaa, boodhari sidiisii bata laygu ridaa baan idhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray gabadhii inaan calaf u yeesho oo aan guursado. Maanta magaceeda waan ku faanaa, ayadoo weliba dhammaystiran, Farxiya Maxamed Siyaad Warsame Xundubey. Waana mahadsantihin.